Walaale, Jabuuti waxa weeye, bal Jabuuti, bal Jabuuti, bal Jabuuti, bal Jabuuti ha kula hadasho. Jabuuti ha kula hadasho. Anugu ma rabo siyaasad Soomaaliya inaan dhex galo, umana soo gelin meeshaan. Mar dambana siyaasad Soomaali kama hadlayo. Dadkaygiibaa kala qoqoban oo meel walba ku kala daadsan. Wixii xaqa oo markaas aan arko baan ka hadlayaa. Kama hadlayo mar dambe kursi nin u ordaya oo raadinaya. Waxaan ka hadlayaa wixii xaqa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Anugu kama hadlayo ninkaasayto, wuxuu yahay wuxuu doonaba ha ahaado. Soo idinku qof maxaa la yidhahdaa ka yar ee gobolka Bari, gobolka Bari sheegaysa maxay tahay? Garowe, Garowe, Nugaal, Nugaal baa Jabuuti ka yarta. Haddana waa kan annaga nagu dhex jiraa, because idinkaa laydinka arkay, because ragga Soomaaliyeed baa laga arkay inaysan isku tanaasulin 35 sano. Ay adigaasaas divide lagugu sameeyey. Etoobiya, Kenya, Jabuuti baa lagu haystaa. Soomaaliya ha fakadho. Ninka u keenaya nabad, ha ninka nabad u keenaya ha doortaan. Maanta reer Qaza maxaa haysta? Reer Qaza, waryahay, go'aan baan gaaray inaan Soomaali waxaan xaq ahay in aanan ka hadlin. Go'aan baan gaaray inaan ka hadlo. Aniga markaan idinla hadlaya, idinka maxay iga kasii golaya aan dambi ahayn? Laakiin markaan reer Qasa ka hadlayo, ummadda Ilaahay oo dhan baa ii ducaynaysa, ajri xasanaad baan helaya. Idinka maxaa idinka helayaa Soomaaliya? Cay aflagaadaan ahay, because nin jeclaysi yaa meesha la soo taagantihiin. Reer Qasa maanta dhibaatada haysa waa nabad la'aan. Nabad hadday haystaan saan ma ahaadeen. Idinkana waxaad u baahantihiin wax nabad idinku soo celiya. Ha ayaana baayo, ha wax nabad idinku soo celiya rabtaan. That's it. Ma rabtaan ree hebel, ree hebel. Qof waxaa rabtaan ilaa bari ilaa koonfur, qof saajidka mariya oo nabad keena oo dadka isku xira. Aniga qofna kursi ima siiyo, ninkaygu ma doonto kursi, anigu kursi ma doonto, qofna uma baahni. Bariiskayga haddaana shaqaysan Maraykan waa ka helaa. Waa haddaana shaqaysan countygan tagaa, ma haysto budget baan dhahaa, waa la isiiyaa, waa la isiinayaa. Marka anigu qof aan ka raba ma jirtee. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaad doorataan qof idin nabadaynaya. Jabuuti, Etoobiya, Kenya, saddexdaasba waa carqaladda Soomaaliya. Soomaaliya ayay carqalad ku yihiin. Ayagu waxay leeyihiin Imaarad, Imaarad bad baa anigaga xidha. Imaarad ma Imaarad baa aniga border ila leh? Imaaraad, Imaaraad ummad kale bay is haystaanba. Ha Imaaraad umadka lacag hadduu aniga isiiyo, magaciisa isiiyo, istaraatiijigaygaa la rabaa. Aniga been lama sheego, beenta joojiya. 24-kaas aad la ordaysan diyaarad, isagaaba Suudaan lale xuduud, xuduud baan ugu Suudaan la leeyahay. Bal waxaa samaysaan hurrug hurrug, annagaa yani caqligana ku ciyaaraysaan. Annagu Soomaali baa neema xuduuddan Suudaan la leena. Muxuuse iiga baahan yahay? Isagaaba xuduud Suudaan la lehe, muxuu iiga baahan yahay? Muxuu aniga iiga baahan yahay Imaaraad xuduud isagaaba Suudaan la lehe? Waryaa Ilaahay yaqaan. Calaa iyo taxal, Soomaaliyey, annagu aan isu soo noqonno. Cadowgeenna koobaad waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya. Saddexdaasi waa nagu noolyihiin, waxay rabaan inaanu kicin. Saddexdaas waa in aan ilbir ku aragnaa. Ninkaa dilin, ninkaa dagin, ninkaa dama noqonaysa, waa laysku kala daadiyaa suusa kaaga didin. Ninka saddexdaas inaan awood yeesho ma rabaan, ciidan xoogla inaan yeesho ma rabaan. Waa la taakuleeyaa, Yuhuudda taakulaysa, waxaasoo dhan waa loo baaraandegay. Waxa weeye waxaan anigu qabaa, walaalayaalo, maybe aniga dadku inay igu nacaan, laakiin nimanka Hawiyaha waxay qabaan ma jirto. Laakiin mar allaale markay dowladda hayaan, beesha caalamka iyo waa usoo afdheer tahay, haa, iyo gaaladu waa usoo afdheer tahay, ayagoo ka orsanahaya yaa dagaalkii.
Iyo 18-kii iyo wixii dowladnimo waa la yimaadaan ilaa dowladdii Cabdiqaasin ilaa hadda kii qabtaba meeshuu ka qabto waa kasi dhaqaajiya. Ilaahay been, Ilaahay baa caayay, been Ilaahay baa caayay. Soomaaliya kii qabtaba wuu sii dhaqaajiyaa, nin dib u dhiga ma jiro. Annagaa dib isu dhigna, laakiin ragga Hawiye waa la haystaa. Mar allaala kuwa xuxuno isniija oo wasakha, hadday Isaaq tahay iyo hadday Daaro tahay, baa gaalada ku diro. Gaaladu 18-kii ciidankahayo Muqdisho iyo wixii oo dhan baa saa furo furo loogu ragaa. Waxaan rabnaa dowladda Muqdisho inta ka rarno, xataa Baydhabo, xataa Baydhabo caasimadda aan ka dhigno, meel aaba nalo kugu soo gabanayn oon excuse dambe uusan jirin xataa aan ka dhigno. Haddii la diiday inaan Mudug ka dhigno, xataa Baydhabo aan ka dhigno, caasimadda Muqdisho aan ka rarno. Why? Because wejiyadooda lasoo xasxasuusiyaa oo la dhahaa meesha 35 sano Syria oo hadda waa hadda uu siiyey freedom Donald Trump baad arkaysaa inay kacdo. Aniguna aan weli dhiiqda ku jiro, wax kale dhiiqda uguma jiro, waa intaa wejiyadooda yah. Walaalay macaan, annagaa leh tuug, annagaa ayaan tuug, annagaa ayaa walaalay caqabad nagu noqday oo lagu hanahaya oo 24-kaasa kaar qurun oo u isticmaalaya, kaar baasaa loogu isticmaalaya. We have to do something together. Waa inaan samaynaa wax waa inaan together samaynaa. Nimankaa nin walba kursiga u ordaya inta laysu keeno, ninkii caaqibo leh oo Soomaaliya hore u dhaqaajinaya ha lagala baxo, debate ha loo qabto sida New York. Waa aragtay New York maanta nin Yahuuda iyo nin Muslina saa inta loo fiiriyaya ninkii Muslimkaa lagala baxay. Waa inaan debate inta qabanno intaas oo nina yaa been isniijiyo saa gaalo u haysta yaa ayaan la waxayne hala yimaado, halaysu yimaado inta bannaan yaa keeno. Waryaa maali jirayey, waryaa kaca, waryaa kaca oo nimankan yidhaahda waxaan idiin qabanaynaa debate Soomaaliya oo dhan aan wada fiirsanno, oo nin walba siduu wax u qaban lahaa oo Soomaaliya u bedeli lahaa ha laga hadlo, oo nin jeclaysiga aan iska dayno, oo nin walbow maanta waa nooshahay, waxaad u baahan tahay peace. Haa, Soomaaliya waa naga weyntahay, waana naga tira badan tahay. Ma la socotaan Xamar ilaa marka laga bilaabo ilaa Juba ilaa Kismaayo? Ma la socotaan Soomaaliya oo dhan intaa inay ku filantahay? Iska hadaa inta kale. Ma la socotaan? Walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshe, aanu soo noqono Soomaali. Walaalayaalo, Soomaali aanu soo noqono. Walaalayaalo, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali aanu soo noqono oo aan soo noqono oo meesha aan ku jirno oo qabyaaladaan iska dayno oo nincaygaan iska dayno oo nin jaaifeyntaan iska dayno oo niman dadkaas aan xor iyo xalaal ninkii kursiga qaata oo nin allaale ninka aragna nin duray, adeer ha durina, iskeen waxaad qaban ka dhidaan dhahno, adeer hebel waxba ha durin, haa, waxba fustaa soo riixine, ma rabtaa inaa wax noqoto? Haa, shaaraca imow ku aragno waxaa la timid showaas, na tus waxaa u qabanaysa Soomaaliya, saa ninkaan uga fiicantahay nid bedelaysa, na tus aan dhahno. Wixii hadda ka dambeeya haa nin jeclaysiska daaya. Meel baad xaarxaaranaysaa, nabad baad ku joogaysaa. Hadda boqortooye ayaa lagu nooliya dadku. Boqortooye iska daag, iska daa, iska daa federal state oo awoodooda federal state kasta uu leeyahay. Waryaa boqortooye aad aragteen oo aad aragteen baa dadkoodu sida la arkay tuubo ugu jiraan oo dadkooda nool yahay oo dadkooda qurux badan yahay. Maxaa idinka qaldan waryaaye? Maxaa idinka qaldan waryaaye? Please, Soomaaliya ha noolaato. Cid allaale iyo ciddaan dhibaato u geystay afkaygu gaaray, cafaaliya masaabax. Maanta geedkan ma tirtiraya, laakiin kuwii hore oo dhan oo live-afka iigu jiray oo dhan waa tirtiraya. Xitaa waxaan raadinayaa YouTube-ka qolada soo gashatay, xataa waa raadinaya, waa tirtiraya. Cafaaliya masaabax baad iga tihiin Soomaali Maxamede, dhammaantiin meel kastaad joogtaan, cafaaliya masaabax baad iga tihiin. Maxaa yeelay annaga ayaa dadka kala jabinay, dadkeenna hadlaha iyo dadka kala jabiyey.
Ha, dadkeenna hadla oo social media ku jira ayaa divideka nagu sameeyey. Ha la joojiyo ree hebel, annaga ree hebel ayina ree hebel ma jiro. Qof walba qumanihiisa qorta ugu jiro, qof dhahaya waa qaldanahay ma jiro. Walaalayaala, waxaa tahay ahaad, laakiin dadka nabadgeli, ha ka ammaan helaan dadku. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan. Soomaali Maxamede, dhammaantiin waa salaamantiin.